War degdeg ah. Xaalad dagaal ayaa ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana ishaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xiisadan maxaa xilligan kusoo aadiyey? Maxayse salka ku haysaa? Arrimaha ka taagan halkaas iyo magaalooyin la kala saftay labada garab ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Aan ku bilaabo. Xiisad dagaal ayaa caawa ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, taas oo u dhexeysa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii Jenaraal Jimcaale uu muujiyey diyaar garow iyo sidoo kale in difaac adag uu ka xirto weerar dhanka Saciid Cabdulaahi Deni uga imaan karaya. Gelinkii dambe ee maanta ayaa madaxtooyada maamulkaasi waxay ciidamo dul dejisay xerada Legla lagu magacaabo ee qeybta 54aad ee dowladka Garowe ku taala, halkaas oo uu joogo Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankiisa Danab xoogga dalka Soomaaliya. Weliba ciidanka uu halkaasi u diray Saciid Deni ma ahan BMBF, mana ahan booliis, mana ahan ciidan kale ee waa ciidanka madaxtooyada iyo ciidan kale oo loo yaqaano ama u bixiyay RRU. Dabcan RRU waxaa lagu yaqaana Somaliland, laakiin ciidankan waxaa loo yaqaana iyaguna RRU, waxaana ay yihiin ciidan special ah oo madaxtooyada toos uga amar qaatay iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee madaxtooyada maamulka Puntland ilaalinaysa. Saciid Deni 2 maalmood oo xiriir ah ayuu ku kala weeraray Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, kuna dhawaaqay inuu soo afjaray BSF t halkaas joogtay, sidoo kale ugu sii hanjabay inuu maxkamadeyn doono. Maantana sidoo kale Saciid waxa uu isku qaadi rabaa ama beri wuxuu Saciid isku qaadi karayaa oo Jimco ah xerada Legle ee Jimcaale Jaamac Takar uu joogo, sida la fahansan yahay ama la dareensan yahay amaba tuhumka ugu badan ee xilligan la qabo ay tahay. Walaacaas aada u xoogan ayaa kusii kordhaya Saciid Cabdulaahi Deni ragga kasoo horjeeda ee Jimcaale uu hogaaminayo ee hadda jooga magaalada lagu magacaabo Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Xilli kasta ayay halkaas xabad ka bilaaban karaysaa. Jimcaale Jaamac Takarna sida la leeyahay ma aqbali doono in sidii BSF u dhaqmeen isagu u dhaqmo, sababtoo ah isagu waa sargaal, waa janan, waa nin muddo dheer Puntland kasoo shaqeynaya ilaa aas-aaskeedii, waana nin aada loogaga qadariyo, sidoo kalena saameyn badan ku leh siyaasadda iyo wax kasta oo ku saabsan guud ahaan maamulka Puntland. Marka ma aqbali doono sida dhalinyaradan hadda soo baxaysa ee BSF hogaaminaysa u dhaqmeen oo kale inay wax badan ka duwanaan doonto. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in dagaalkaas intuu fido uu dabcan laba uu sii kala jabo. Hadda magaalada Qardho oo kale way diidan yihiin dadka jooga in la weeraro Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale magaalooyin kale. Reer Boosaaso qodhood waxay leeyihiin waxaan la jirnaa Jimcaale, maadaama inagu aynu Siciid iska celi waynay, markan waxaan wilaayad saarinaynaa bay leeyihiin Jimcaale Jaamac Takar. Jimcaale inkastoo markii uu yimid wixii laga filayay iyo meeshii la islahaa waxbuu gaarsiin doonaa uusan u dhoweynin xataa, haddana xoogaa kalsooni ah ayaa weli lagu qabaa inuu yahay ninka jaalanjagareyn karaya Siciid Deni. Marar badan ayuu fagaare ka diiday ballanqaadyo oo Siciid Cabdullaahi Deni u sameeyey. Xataa waxaa jirta mar Siciid Deni uu ku dhawaaqay in cafis madaxweyne uu fidinayo Jimcaale Jaamac Takar, waa uu diiday. Mar kale waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Jimcaale mar kale waa uu diiday xilkaasi. Hadda xataa waxaa laleeyahay wuxuu ku qasbay Jimcaale Deni in ciidanka Danab la yidhaahdo mushaaraad uu markaas u qoro. Weliba waxaa lagu heshiiyey lacag 3 milyan ah oo ciidankaasi yani tasiilaadkooda iyo waxyaabahaas ah Deni inuu bixiyo. Haddii uu bixiyo, diyaar loo leeyahay in aan wax tashiisha lagu furi doono, laakiin Deni lacagahaasi hadda wuu bixin waayey si markaasi ciidankan hubkoodii iyo baabuurtii ka halawday iyo dhaawacyadooda iyo howlahooda dabcan loogu xaliyo. Tii markuu suurtageli waasay, maxaa laga filan karayaa Jimcaale oo laga waayay BSF? Aragtida falmasane.
Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa intii ku dhimatay iyo ahladoodii. Waa ka xumahay runtii dagaalka ka qarxay Gaalkacyo 10kii sano oo ugu dambeysay. Xaqiiqatan waxay ahayd meel degan oo dadka ay isjacaylkooda uu soo kordhayay. Maanta in madaxweynaha waktigiisa dhammaaday uu dab ka shido oo meeshaas ay dhiig badan aad ku daato oo ay muxuu ahaay burbur magaalada madaafiic loo qeybiyo, waa wax aan ka xunnahay gedigaynba, qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeedna uu ka xun yahay. Marka waxaa keliya aan leeyahay dagaalka joojiya.
Nabad ku bedela, wadahadal ku bedela. Xasan Sheikh waa nin waktigiisa u dhammaaday, yuusan iskiin dilin. Maalin dhoweeto ayaan waxaan anoo jawaab ka bixinaya hadal uu yiri ninka la yiraahdo Faqi, hadal uu yiri jawaab ka bixinaya, waxaan idhi dadka reer Mudug iyagaa isla dhashay, dhibaatada aad ka dhex wadiin iyo saasaanta colaadeed ka dhex abuureysiin, Faqiyo aday si toose ku taabanaysaa, adigaana maanta hormuud u ah oo lagu adeegsado hoyaa ka joog ayaan hore u iri. Maanta tiyaa soo baxday, waa keliya waxa ay dhibaysaa dagaalka waxaa weeye dadka wiilashooda ay ku dhiminayiin, dadka magaaladooda ay burburayso, hoteeladooda ay burburayaan, dukaamakoodii ay burburayaan, dhaawac soo gaarayo, magaaladii magaalo colaadeed isu bedelayso. Dhibaatadaas faraha badan leh ayuu dagaal leeyahay. Dagaal wiil inuu ku dhinto ma ogi, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay bes ah oo aan ku soo gaabinayaa reer Mudug, reer Gaalkacyo, ha joojiyaana dagaalka, caqligiina ha shaqeeyaana, dadka dhexdiina ka shaqaynayo, hubka iskuindhiibayo, daabulayo hubkana dhinac ugu soo wada jeesta insha Allah. Waxaan leeyahay maamulka Puntland ee 28 sano maanta uu dabaaldegayay in qasdi lagu burburinayo loo kaco oo weliba reer Galmudug loo maro, haddana arrintaa arrin foolxumo ah waaye. Ficilka shalay ay sameeyeen wiilasha reer Galmudug Gaalkacya jooga, falka ay sameeyeen fal aada u wanaagsan waaye. Hub loo rabay in loo gudbiyo Puntland oo lagu laayo dad walaalo ah lasiigu dhiiba la rabay ayay qabteen. Waa ku faraxsanahay arrintaas, arrin hidadiile e waaye. Reer Puntlandina ha ogaadaan, reer Gaalkacyo iyo reer Galmudugba raalli kama aha burburkiina iyo dhibaatada Xasan as idinku hayo. Arrintaas tixgelin weyn in la siiyo oo dadkaas inay dad walaalo yihiin, inay hubka ay ka qabteen, dhexda ay ka qabteen hub idinka ladiin waday lidinku burburin lahay ou yahay, laxti jeclo idinka ay idinka qabaan walaalihiin ay hubkaas ugu dagaalgaleen, idinkana garwaaqsada insha Allah. Dadka ma wada xumo, dadka ma wada xumo. Marka reer Galmudugna waxaan leeyahay ficilkii shalay aad samayseen ficil fiican oo lagu farxay oo ahaa. Mar haddii hub loo wada Puntland oo lagu layn lahay dadka rayidka ah, dadkaas lasiigu dhiibi lahay aad dhexda ka qabateen. Reer muxuu ahaay Puntlandina way idin ogsoo yihiin, uurkay ka ogsoo yihiin dadka muxuu ahay ficilkaa ka dhiidhiyey. Marka insha Allahu si guudba reer Puntland iyo reer Galmudug dagaal faa'iida ma aha, yaana dagaalkaas haddii uu sii socdo ficilin wuu isbedeli karaa. Marka dagaalkaas yaana dagaal qabiil loo rogin, dagaalkaas dagaal Xasan Sheekh looga soo horjeedo ayuu hadda uu egyahay nidaamka isaga inuu kusii socdo oo muxuu ahaay ay iska celiyaan ninka hubka ku daabulayo dhulkaas. Aniga waa soo dhaweynaya insha Allah, laakiin guud ahaan dagaal faa'iida ma leh. Xataa Xasan Sheekhaan ugu baaqaya, war dagaal faa'iida ma leh, ha ka ridin. Gaalkacyo waa meel xiisadeeda aad ay u kulushahay, waa ogtihiin hadda ka hor iyadoo la isku dilaya Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, iyo Cabdullaahi Yuusuf ay ku heshiiyeen, ay ku heshiisiyeen. Markii ugu dambeysayna hadda 2017-ka waa tii ciidan dawladda ay leedahay oo kala dhexgala oo dadkaas xaaladooda ogaada oo shabaabka ka caawiya la geeyey. Marka si kastaba ha noqotee, dadkaa nabaday dareemayeen 10kii sano hadda ugu dambeysay, maanta yaan dab laga dhaxshin. Intaasaan kusoo kaabinaya.
Xildhibaane, waxaa laleeyahay xero ciidan ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ta ayaa ciidamada Puntland weerar ay ku qaadeen. Dagaalka taasi baa keentaa laleeyahay.
BSF, BSF iyo BB ma aqaano, waxaas oo dhan waxaa waaye hadday ciidan dawladeed yihiin, annaga dastuurkeena wuxuuna farayaa afar ciidan inuu jiro: xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo muxuu ahaa asluubta, sugidda. Afartaas ciidan, ciidan aan ahayn oo magacyo gaar aniga ma aqoonsanay. Xildhibaan baan ahay, dastuurkan ku dhaartay aan ku dhaqmaa. Ciidanka aad sheegayso BSS iyo BB iyo waxaas aniga hadda kale ma jeclay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadday ka farcamaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo ciidanka muxuu ahaay difaaca, muxuu ahaay difaaca cirka, ciidanka cirka guud ahaan iyo ciidanka dhulka iyo magacyada muxuu ahaay sida Danaab, Gorgor, magacyadaas uu leeyahay. Magacyadaasan waxaanan ahayn iyagana anigu hadda ma soo xeerinayo marka.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa laleeyahay madaafiic ayaa lagu garaacay xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Marka yaa qaadanaya mas-uuliyaddaasi wixii dhibaato ee magaaladaasi ka dhacay?
Mas-uuliyadda meesha wixii ka dhaca Xasan Sheekhaa qaadanaya. Ninka qaaday ee hubgeey Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug iyo Puntlandiba warankoodii yaanbay ka tunteen, horeyay u sheegeen, dad nabadeeday isu bedeleen. Maanta ninka hubku hub in laga qaada maogi, dhulkaas hub uma baahneen. Ninka maanta xiisadaas dhaliyey ee hubka daadguraynayo waa Faqi iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh.
Waa gartay. Shacabka reer Gaalkacyo maxaa la gudboonaa isleeda adiga xilligan?
Shacabka reer Gaalkacyo inay nimankaa aan sheegay inay kasoo horjeestaan oo iska celiyaan ayaa la gudbaan.
Waa gartay. Mar haddii Gaalkacyo dagaal ka qarxay, ma is leedahay deegaanada kale ama magaalooyinka kale sidaan oo kale dhibaatooyin kala duwan ugu dhici karaan markaad fiirisid?
Waa ka dhici karaan, waa suurtagal. Waa wax haddaba fiir, Koonfur Galbeed uu dagaal ka socdaa oo Xasan dhibaas ka geystay. Galmudugaa laga yaabaa hadda in taagtaaga ka socdo, waad maqlayseen, iyo hanjabaada loosu jeedinayo dhinac kamida. Waatan hadda dagaalka ku socda ileen gobolka guud ahaan Mudug la yiraahdo, magaalada Gaalkacyo waa wax hadda madaafiicda loo qiimin ood sheegayso. Galmudugna waa degtaa, Puntlandina waa degtaa. Marka wadankii inteeba nabadda ah, intee nabadda waad arkaysiin meesha la yiraahdo Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa taas mar walba dagaala ka socdo oo muxuu ahaay la sheegaya oo meel hebelaa lagu duuli, meel hebelaa laga socdaa laleeyahay. Meel walbo dagaalaas iska celcaamiya Xasan Sheekh, wuxuuna uu talagalay in muxuu ahay nidaamka federaalka uu ku burburiyo. Marka nidaamka federaalkana waxyaabihii lagu soo heshiiyey haddii laga baxayo, shacabka Soomaaliyeed ayaa dastuurkoodii 2012-ka inta wax laga bedelo cod loo qaadaya, federaal ma sii ahaanaa mase waa iska dhaafnaa? Laakiin xoog iyo qoryan ku muquunina dad suurtagal ma noqonayso.
Xilligan soo ma wanaagsana in laga baaqsado in dagaalo ay dhacaan oo is hor fadhiistaan Puntland iyo dowladda federaalka?
Haddee in lashor fadhiisto, wadahadal wax walba lagu dhamaysto. Xasan aan ogoleen, Xasan aan ogoleen, waxaad yeelaysiin idinka ruuxiina shimbiryaw heesa hanaga dhigine. Waxaad yeelaysiin, Xasan ma ogolo wadahadal, ma ogolo mudaharaad, ma ogolo in muxuu ahay shucuurta dadka la muujiyo, ma ogolo. Anigu hadda meel xooggaas faraha badan le meel iska keenayaan ba garanayninba oo isku hadlaynayo. Marka waad arkaysaan wixii ka dhacay muxuu ahaay Yaaqshiid, meesha la yidhahdo muxuu ahay Cabdicasiis, wixii ka dhacay, wixii Howlwadaagtan ka dhacay, diyaaradaha troniska odayaasha dhaqanka iyo ra-isul wasaarihii hore lagu garaacay, waad ogeedeen. Marka Xasan Sheikh wuxuu talagalay asaga hamigiisa inuu meel mariyo, laakiin hamigiisa ma meel marayo, Ilaahay ninkiisa.